Kugu ijaaban arlada nabad lagu ilaasho.
Cawaale fanaan weyn baa tay inay lagaa turtursado maa Toulouse lagu keena maayna dowladda ku dirdirta mee indépendant weyn inaad noqotid baad adigu nin waa xataa codkaaga maciyaalkan playbay showga noo ciyaaray heesooyin lahayn markasta dadka ugu heesaya adu heesooyinkaagiiba boqolaal dhaafay. Ay mayna sida ciyaalkii kusoo dirdiraan ba oo ka yirayin maxaa la yidhaha Toulouse ugu heesiyo balaayo bala qiimahaaga sare ka dhig. You are big man, studio weyn Soomaalida oo dhan baa gacanta ku hayn lahayd. Haye, 500,000 bay ku siinayaan, 400,000. Haye, intaa yar ku dhaaf. Haye walaalayaal, soo dhawaada, waanu salaamayna, laakiin waa fanaan weyn, waa fanaan weyn oo cod macaan leh. Taasi laba qof isma weydiiso. Axmed, soo dhawo walaalaadna. Walaalayaal, waxaa soo biiray waddankeenii waxyaabo très dangereux ayaa soo biiray. Rag waxaa soo biiray naagihii dilaya qurquuracayaba. Horta libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Cali Sheekh, waanu salaamayna, excellence waan ku horeysiinaynaa. In badan baa wada taageersaneedeen, inta ugu dambeysa dee sii adkeeya. Islaantii Nimco Jaamac baan arkay iyadana oo la siiyey félicitation très dangereux. Qoladii partiga raad baa siisay aqoonsi très dangereux inay dalka usoo halgamtay, wax usoo tartay. Dowladdii baa dee kasii jeesatay ma taana waanu ka hadli doonaa. Laakiin walaalayaal, waxaa soo biiray rag khatara oo naagihii dildilaya qorqooracayaba. Booliiskii wuxuu qabtay bishii Mee buu qabtay nin u baxsaday, adigu waa lasoo qabtay, bishan baa la qabtay dhamaadkeeda. Warka waa aniga soo dhigay, booliisku ka hadlayay. Dee arrimahaba waddankeenii soo batay oo wax badan baa la qarqarinaya, booliisku qarinaya. Waxa weeyaan naagihii baa la dildilaya oo la qurquuracaya, raggii baa hinaasay, problématique-gaa jira. Sociologie-ga aaway? Wixii waxaan ka shaqaynayay aaway? Ma jiraan waddankeeni. Xabad psychiatre baan leenahayba, sociologie badan manu leeyahy. Xaafadaha waxaa ka dhacaya inaa ogaatiin bahayd problématique-yadan maray trop tard noqoto ayaa soo kacayso ina idaacadda ka sheegaysiin. Qac iyo bug baa jirta, maxaa jira? Ciyaalkiibaa badan, mishaaradiisiibaa isagana ku yar, bras cassé baa laga dhigay, buuq baa jira, buuq bay ku haysa, isaguna buuq buu ku hayaa. Waxyaabaha jira waa inaan laga hadlaa. Hay, maanta waa 2025, xaafadihii problématique-gaha hoostii ka dhacaya. Ninku siduu u qooracay gabadha waa ninka arkaysiin, waa yaabaysii siduu u qooracay, si bila aadan u mudilay on human bilaatinimada kuma jirto. Maxaa ninka heerkaa gaadhsiiyey oo islaantiisii oo carruur u dhashay oo intaasoo dhan waa maxaa gaadhsiiyey walaalayaal inuu heerkaa, maxaa la idhahaa, gabadhiisa qooraco? Marka waa psychiatrie très dangereux, inaan dhayalsanana maaha. Marka way ku badan yihiin xaafadihii bay ku badan yihiin dad caynkaaya oo qarsanaya cudurkooga. Cuduradana inaan qarsana maaha. Hay, iyo dhibaatada jirta waa marié un inaan la yidhaho ma ninkan marié maba noqon karayba, inaa pas le droit ninkan nin reer hayn karaya ma. Rag badan baan u arkay oo iga heli je suis marié. Markaan isla sheekaysano, war anu stable maba tihid ba, adu sidee ba reer u hayn baba idhahaaba. Wallaahi bilahi tala, ma ninka waxaa ku sheekeynay habeenkii wuxuu doono sameynaya, iska soo jeedaya mariage-ka. Odayaashii annakana soo koriyey waxa inaan qalada ilaalinayn habeenkii reerahooga. Marka walaalayaal, problématique-gaa jira iminka ayaamahan waa ninka arkaya waxaa dhacay. Ninku siduu gabadha u dilay, suxun buu u dilay, si bila-aadnimadan ku jirin buu u dilay. Arrintani waa inay dowladdu wax ka samaysaa. Arrintani way badatay, booliiskuna waa aragtay ashkatadiisii baa ku badatay. Waxan naagiyo nin isdila oo isqurquuraca ama midiya isgelgeliya reerihiiba iminka kusoo noqoto ka dhex socota. Bal arrintan dhegeysta walaalayaal.
Durant la... بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Dans la journée du 21 mai 2025, aux environs de 17h35, les éléments de la brigade criminelle sont informés par la station radio de la police nationale qu'une femme a été poignardée mortellement dans sa maison et qu'elle est décédée. Les faits se sont passés dans la localité de Chebelé, non loin de la cité Nassib. Aussitôt, les enquêteurs du crime et les éléments de l'identité judiciaire se rendent sur le lieu et ils y découvrent une scène de crime macabre. C'est une habitation constituée de deux chambres, d'une toilette et d'une cour intérieure couverte.
Le tout entouré par les murs de la maison, avec une porte d'entrée et de sortie. Dans l'une des chambres, il constate la présence d'une femme sans signe de vie, allongée sur un tapis de paille, gisant dans une flaque de sang. À vue d'œil, le corps présentait des blessures, notamment une blessure béante de 7 cm dans la gorge, causée par un objet tranchant.
Bal ninkaas bal ninkaa naagtiisa sidaa u quuracaya, bal kahor goorshoy waxyaabaha baa waddankii ka dhacaya, walaalayaal, lagu leeyahay waa criminalité.
Durant la
Idaacaddeenu inay waxaa ka hadasheen aawe dhakhtaradii, aawe dadkii waddanka la socday, psychologiegii, sociologiega aawe? Waxaa nagu soo biiray waa maxay? Waa inaa la idhaaha aqaladiiba dhibaata ka socotaa, raggiibaa dilaya dumarkoogii, dumarkiibaa wax sameynaya, kuna hinaasaa socota, hinaaso xun baa socota, problématiqueaa socda. Marka waa inaan laga hadlaa inay hadhow explosive noqoto maayna sii badato maaha. Way badan tahay booliiska waxa iminka aan khayfka ka sameynaya oo plainte ku sameynaya. Reero badan baa saa ku dumaya, ciyaal badan baa bilaa aabba ku koraya, hooyo la-aan ku koraya. Ay waa la kala eryin, mid habartii qaadato, mid waxbay qaadato, génération dhan baa saa ku baaba'aya. Marka dowladdu waxan waa inay usoo jeestaa, indhaha si fiican u kala furtaa oo tiraahdaa: waa maxay, maxaa dadka iga haya? Intaad dadka lacagta ku khasaarinaysid meelo la ciyaaro, duweys la ciyaaro, wixii baa lacagtii nacbansijuwan ku khasaarin, de milliard de milliard waxan baa gelinahaydeen. Ciyaalka yara iminka dibada abiljeygaa wala geliseen, dalkaa u baahnaa, dikadaynaa u baahnaa, adigaa u baahnaa. Xitaa wiish yaroo lagugu qaado inaa lagugu sameeyo ayaantii dhawada vansijuwan oo baal yaro spécialité oo rag ingénieura kuu sameeyaan ba. Haddii gaar republicaanku si fiican u shaqeynayo oo ingénieur ku jiraan, kuma jiraan, oo diris baa loo dhibay, way ka fikiri laayeen odayga siduu u socdo, dhibaatadiisa way wala ogayeen. Ma ay Europeankii baa imanaya, Shiineskii baa imanaya, Amerikaankii baa imanaya, waa la indhaha laysku wala hayaa. Marka inaad ka fikirtiin bay taa, waan ka hadlaynaa gadaal hadduu Ilaahay nafta noo gaarso, laakiin arrintani waa arrin naga yaaba.
De la scène du crime, les OPJ et les éléments de l'identité judiciaire se rendent sur le lieu et ils y découvrent une scène de crime macabre. C'est une habitation constituée de deux chambres, d'une toilette et d'une cour intérieure couverte, le tout entouré par les murs de la maison, avec une porte d'entrée et de sortie. Dans l'une des chambres, il constate la présence d'une femme sans signe de vie, allongée sur un tapis de paille, gisant dans une flaque de sang. À vue d'œil, le corps présentait des blessures, notamment une blessure béante de 7 cm dans la gorge, causée par un objet tranchant. Durant la constatation de la scène du crime, les OPJ Criminels trouvent dans la deuxième chambre un couteau souillé de sang posé au sol.
Xagana horaa looga dhintaa.
Celui-ci est saisi et placé sous scellé comme pièce à conviction. Les premiers éléments recueillis les investigations ont permis de poser les bases de l'enquête criminelle. Dans cette affaire, le coupable est le conjoint de la défunte et il a pris la fuite après avoir commis son acte. Une photo d'identité de l'auteur est retrouvée dans la maison du fugitif, ce qui permettra aux enquêteurs de donner un visage et un nom au meurtrier. Un avis de recherche est établi et diffusé au poste frontalier en vue d'appréhender le suspect en cavale, qui aurait pris la fuite dans un pays limitrophe. D'après des renseignements fiables et sans ménager aucun effort, les enquêteurs de la brigade criminelle appréhendent le fugitif le dimanche 22 juin 2025 et lui notifient sa garde à vue. Lors de son interrogatoire, le mis en cause reconnaît avoir tué sa femme à l'aide d'un couteau en lui sectionnant la veine jugulaire située dans le cou. Il a commis cet acte odieux devant ses enfants de bas âge présents au moment des faits. D'après ses dires, il aurait tué son épouse suite à des querelles conjugales répétitives.
Ciyaalkiisii hortiisu ku agdilay. Ciyaalkaasi choc psychologie bay qaadayaan, khatara. Ciyaalkaasi ma dhakhtar maanta ma loo geeyey? Meel ma la geeyey? Ma lagu hayaa? Ala daweeyey ciyaalkaasi? Dhiigga hooyadood bay arkeen. Ay Hooyadoodoo la quuracayay arkeen, cauchemar-kay qaadaan, cauchemar laga bogsanayn bay qaadayaan. Inkastoo dhul muslim aan ku nool nahay, ciyaalka kolleyba adeerayaashoodii abtayaalasood baa u geyseen. Ciyaalkaasi dhakhtar bay u baahan inaan la daweeyo oo la daba socdo oo la hagaajiyo oo caafimaadkooga la eego. Hooyadood agtoodaa lagu ag quuracay, saaxib, ciyaaraa moodina. Dhulkan anu aan joogo choc très dangereux dhici lahay, telefisonka live baan ka wala daawan lahayn. Waa yaabaysaa sidaa loo bunbuunin lahaa. Nin baa islaantiisii dilay ciyaalkiisa hortiisa badhidhidhidhi. Hadda iyakoo waxba la sameyn baa laga sheekeeyaa, la bunbuuniyaa, waaba quuracbe. Anaguna waxaan qarinay bil dhan baan qarino, iminkaan sheegnay ninkii markii la qabtay. Waxaani markay dhacaanba booliisku waxyaabaha caynkaaya markay dhacaanba waa inaa hadashiin, waa inaad shicibka ogeysiisiin. Ninkan waa nin criminal, shicibkiibuu ku dhex jiraa, uu baxsaday, inuu magaalada haddana dad kala dili karaya laga yaabaa. Waa inaad tirahayd ninkaa iska ilaaliya, inaad qarisiin maayo. Ça c'est pas des professionnels. Professionnelku ninka hadda taswiirtiisa maalintii yareed ba ogaateen, isla maalintiiba waa inaan maaragtay shicibka tustiin magaalada waddanka dhexdeeda oo iska ilaaliya tirayn. Dadkaa uu dili karaya, midiya gelgelin karaya. Ninka naagtiisii quuracay oo ciyaalkiisii ku ag quuracay maahin frontière-adu ma magaalada dhexdeeda looga baya. Maalin kasta fiish kasta basaska inaa lagu dhejiyo ninka ilaa intaa la helayo oo la sameeyo wiig kaste, sida iminka anagu aan leenahay Holland waxay leedahay wiig kaste opsporing, waxa wiigii dhaco dhan baa la raadiyaa oo xaggan laga sheegaa. Haye, marka dadkii jaararka dad arkay baa jira, dadkaaba anonyme u telefoonanay, telefoon anonyme baa jira. Haye, ninkaa waan garanaya, ninkaa saa sameey, hold-upka waan garanaya, braquage-ka sameeyey. Sidaabaa loo qabtaa dadka. Maxaa moodaysaa? Haye, socodkaagu qof garanaya, libisaadaadu garanaya, jaakeetkaagu garanaya, amba waxbuu garanaya, qof unbaa ku garan. Ciyaal badanoo ciyaalka yar wax boobooba ee mootooyada braquage-ada waaweyn sidaa baa loo qabta. Faamigooga mid abtiyaaladooda, ilmaadeeradooda amba neefkooga waxa unbaa sheega oo lacagta anonyme-ka qaata. Ila anonyme baa to, anonyme-kuna waa article baa jiro, waa protection baa istaa, laguma sheegay weligaa. Anaga nin dhan oo bil dhan dilay, qof dhan buu dilay, bil dhan buu dilay, bil dhan buu iska meereysanayay magaalada oo ayaa iminka soo saaraysin wejigiisa oo wejigiisana qarisa. No, waa criminal weeyaan, waxa weya wax khatar uu sameeyey, dad kaluu dili karaya. Marka waa inaad dadka kalena badbaadisiin. Ciyaalkaa yaree masaakiinta ee hooyadood lagu ag dilayna, ciyaalkaas daway u baahan yihin, ciyaalkaas hagaajis buu baahan yihin, iskool fiican bay u baahan yihin, naxariis fiican bay u baahan yihin. Shock bay qaadeen ciyaalkaasi, brother. Adadeegana ku nooshiin, anagu kuma noolin. Qof dhan oo hooyadii la dilay, hooyadii lagu agquuracay sidii xawayaanka oo iska qaadaysiin oo abtigii u geynaysa balaayadu. Ilmahaas siduu iskoolka u baranay, caawa shock buu qaaday, bishaa dhanba shock buu qaaday. Xabad psychiatrie ciyaalka ma jiraan, psychiatrie-ga geen lahaydeen kaa yar, ama dad la sheekaysta, sociologue, dad qur-aanka, qur-aanu kariim, sheekhyadii baa loo geeyaa meelun. Dowladduna waa inay ka hadashaa, culimmaduna waa inay ka hadlaan arrimahan ayaamahan isbedelay, raggan dumarka dildilaya, qurquuracaya, iyo dumarkan waxaan samaynaya iyo hinaasada badan. Waa inaan rag wax bartay oo waxaan garanaya oo dalka si fiican u yaqaana problématique jira waa inaan laga hadlaa, inaan laga aamuso maaha. Haddii kale waxa weeyaan dalku sii khalkhalay. Ceeb xun baa jirtaa oo la qarqarinaya oo caafad kastaba qarinaysaa. Hay, caafadihiibaa sidaa laysku wala cunaya, laisdilaya. Maxaa jira? Ma chômeur-nimadii? Ma ciyaalkiibaa batay? Ma waxaa badatay lacagta ninkan ku yar ee mishaarada? Maxaa dilistan iyo waxaan keenay problématique-yadan? Maxaa iska hor keenay? Dad muslimiina nahay, ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Gaaladan aan la joognaba carruurtooda hortooda ciyaal naagahooga ma qooracaan, si kale wax u dilaan. Cannibalisme intaa laga tiray dangereux-ga waa maxay? Baasoolad baa ayay qaar qaar hadday sameynayaan, marka dambena isagaa isdila. Kana uu baxsadaba naftiisa u jecel yahayba.